Dagaal beeleed sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Bakool. Faahfaahinno ayaan idinkaga haynaa. Trumpna mar kale ayuu weerar afka ah ku qaaday Soomaaliya, waxaana uu ku tilmaamay naar, iyadoona dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka jooga ay si weyn arrintaas uga caraysiisay iyo kuwa gudahaba. Miyaa la waayey mas-uul Soomaaliyeed oo ka jawaaba ficilada foosha xun ee uu ku kacayo Trump? Wararkii ugu dambeeyey, Somalilandna jabhad taageersan madaxweynihii hore ee halkaasi xilka ka degay ee Muuse Bixi ayaan halkan idinkugu haynaa. Etoobiya mar kale ayay soo damaacinaysaa badda, markan miyay heshiis la saxiixan doontaa Puntland iyo Jubbaland? Wararkii ugu dambeeyey, xiisad ka dhalatay arrintaas oo weli taagan ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Xaaladda saaka ee Yaaq Birweyne oo iyadana degan maalintii afraad, wararka halkaasi ka imaanaya oo iyagana faafayno kala duwan aynu ka helino ayaan halkan idinkugu soo gudbi doona. Ee saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii markaa kugu horreysay ay tahay aadan soo boqotana, waxaan ka codsanaynaa inaad nagu soo biirto, sidoo kalena saaxiibada la sii wadaagto, qaybta hoose ee faaladana aragtidiina nagula wadaagtaan. Mar kale soo dhawaada, muuqaalkana meel dheer nala gaarsiiya si saaxiibo adigoo kale aan halkan ugu helno. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal beeleed khasaare sababay, kaas oo u dhexeeyey beelo wada dega degmada Xudur duleedkeeda, halkaas oo ay wararku sheegayaan in khasaare kala duwan uu ka dhashay dagaal halkaa ka dhacay. Wararkaan helayno waxa ay tilmaamayaan in maleeshiyaadkan ay isku haystaan dhulbeereed, maalmihii lasoo dhaafayna ay isku horfadhiyeen duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool, taasi oo keentay in ugu dambeyn ay dagaalamaan. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo werinayaa in ay ka dhasheen halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay ay sheegayaan wararku in hub urursi iyo sidoo kale rasaas ay isu urursanayeen dhinacyadan. Lama oga ilaa iyo hadda sida rasmiga ah ee markaasi dagaalkan uu ku bilowda, laakiin waxaa la tilmaamay in dhimashadu qaarkood ay gaartay ilaa iyo saddex qofood oo dhinacyadii dagaalamaya. Dhaawacyo ayaa wararku ay sheegayaan inay jiraan, kuwaas oo iyagana la geeyey degmada Xudur si xaaladooda caafimaad halkaasi lagu dabiibo. Dagaaladan ayaa maalmihii lasoo dhaafayba cabsi weyn laga qabay in halkaasi ka qarxaan, ugu dambeynna dib ayay uga qarxeen waa duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Beelaha is haysta dhulbeereed ayaa la tilmaamay in murankooda uu ka dhashay, ugu dambeynna halkaasi isu dagaaleen. Ma jirto ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi ah oo ka soo baxday odayaasha dhaqanka dhinacyadan dagaalamaya ee ay kasoo kala jeedaan ee degmada Xudur ee gobolka Bakool. Sidoo kale faahfaahino lagama hayo laamaha ammaanka ee degmada oo iyagu mas-uul ka ah shacabkan dagaalamaya ee dhulbeereedka isku haysta iyo sidoo kale inay xaliyeen. Waxaa sidoo kale arrintaasi barbar socda kulamo gaargaar ah oo ay wadaan odayaasha dhaqanka qaybtood, gaar ahaan kuwa degmada Xudur ka soo jeeda, kuwaas oo lagu qaboojinayo colaadan oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga taagneyd dhinaca degmada Xudur ee gobolka Bakool, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Keliya ma ahan dagaalkan kii ugu horreeyey ee dhexmara dhinacyadan, waxaa jiray dagaalo kale oo dhowr ah oo horey ugu dhexmaray, iyadoo ilaa iyo hadda faahfaahinta la helayo ay sheegayso in maalmihii lasoo dhaafayba ay socdeen sidii looga hortegi lahaa colaadan, laakiin aysan suuro gelin. Ugu dambeynna halkaas ay ka qarxday oo ay wararku sheegayaan in wax walba ay soo dhammaadeen, ugu dambeynna gacanta layskula tegey. Iyadoo arrintaasi ay jirto, haddana waxaa maamulka Koonfur Galbeed loogu baaqay inay kala dhexgalaan arrintan si loo qaboojiyo, maadaama dagaallo u dhexeeya beelo kale iyagana uu ka socdo gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafayba ay ciidamada dowladda, gaar ahaan militariga, si qaas ah guutada toddobaad ay kala dhexgaleen, kuwaas oo weli xiisadoodu ay taagan tahay, dhibaatooyinkii ugu xumaana ay ka dhaceen, ilaa iyo haddaan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono. Yaaq Birweyne aynu eegno. Xaalad aan caga badan ku taagnayn ayaa maalintii afraad waxa ay ka jirtaa gudaha deegaankaas Yaaq Birweyne, iyadoo weli ay sii kordhayaan hanjabaadaha tooska ah ee ay isu geysanayaan dadka hubaysan ee halkaasi qoryaha ku haysta. Ciidamo loogu magacdaray Duufaanta Sheekh Xasan Barsane ayaa sidoo kale jooga deegaanka Yaaq Birweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafayba ay ka wadeen dhankoodu dhaqdhaqaaq aada u xoogan iyo howlgallo ay sheegeen inay ku difaacayaan gudaha deegaankaas Yaaq Birweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Si rasmi ah looma oga ciidamadan iyo sidoo kale inay heleen taageero kale oo hub iyo ciidan ah oo ka imaanaya gobolada Hiiraan, sidoo kale Gedo iyo meelo kale oo dhowr ah oo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo Jubbalandba ka tirsan, kuwaas oo baaqiyo kala duwan loo diray kadib Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo magaalooyinka maamul goboleedyadaasi ugu yeeray dadka shacabka ah ee kasoo jeeda beeshan uu matalo ee Gaaljecel inay isugu yimaadaan Yaaq Birweyne si ay kaga difaacdaan waxa uu ku tilmaamay tuugo shaar dowladeed soo gashatay, sidoo kalena duulaan ku ah dadka shacabka ah ee Yaaq Birweyne.
Saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale howlgallo ayaa dhacay oo ay sameeyeen militariga Soomaaliya, kuna baadigoobayeen rag xukunsanayaal ah oo ay sheegeen in maxkamadda ciidamada qalabka sida xukun dil toogasho ah ay ku riday, sidoo kalena la amray inay soo qabtaan, laakiin ay socdaan baaritaano iyo howlgallo toos ah oo raggaas lagu baadigoobayo si gacanta loogu soo geliyo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan maxkamadda ciidamada qalabka sida oo raggan baadigoobaysa. Aan intaas kaga tallaabno Yaaq Birweyne. Somaliland, jabhad cusub ayaa la werinayaa in looga dhawaaqay meel duleedka ka ah degmada Hargeysa ama magaalada Hargeysa ee gobolkaasi amaba magaalada waa maamulkaasi Somaliland. Waxaana arrintan la sheegayaa inay timid kadib markii madaarka diyaaradaha ee Hargeysa lagu rasaaseeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana la sheegayaa xiisad ka dhalatay arrintaas inay sababtay in dhinacyadan ay ku dhawaaqaan xallin, halka kuwa kalena la sheegay inay ku dhawaaqeenba jabhado. Xaaladda ayaa aada u cakirantay kadib israsaaseyntii Muuse Biixi iyo sidoo kale ilaaladiisa iyo gaar ahaan ilaalada madaarka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, taas oo keentay in amar lagu bixiyo in la xiro laba askari oo la tilmaamay inay rasaas rideen, sidoo kalena lasoo qabto dad kale oo iyagana lagu eedeeyey khalkhalgelin amni oo ciidamada booliiska ka tirsanaa, sida afhayeenka booliisku oo shir jaraa'id ku qabtay isla Hargeysa uu ku tilmaamay. Jabhaddan cusub waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in si deg deg ah looga soo jawaabo baaqooda ku aadan in hadal cad ay ka soo saarto xukuumadda Ciro, si arrintan hadda taagan ee ah dilka badbaadidda madaxweynihii hore ee Somaliland loo caddeeyo iyo waxa lala damacsanaa, maadaama uu garoonka ka dhoofayey, sidoo kalena dadkiis ay garab socdeen. Waxaana uu tilmaamay in arrimahaasi oo dhan ay yihiin kuwa aanan loo dulqaadan karin. Jabhaddan ayaa sidoo kale amartay in cid walba oo ku lugta leh arrintaas lasoo taago maxkamad, haddii aysan suuragelinna ay iyagu markaasi aarsan doonaan. Jabhaddan waxaa looga dhawaaqay halka sida gaarka ah looga yidhaahdo amaba dureedka magaalada, gaar ahaan deegaan si weyn ay dadku inta badan isugu tagaan marka dhacdooyinka noocani oo kale ah ay dhacaan, sidoo kalena doonayaan inay ku qabsadaan waxa ay doonaan oo weliba ay ku jiraan mudaaharaadyo iyo wax lidi ku ah xukuumadda Ciro. Halkaas xiisad ayaa ka dhalatay, welina waa laysmari la-yahay. Dhinacyadana waxay isugu baaqayaan in la dejiyo xaaladda si loo wada hadlo. Dhinaca kale, isla Hargeysa, ciidamo madani ah oo laga daabulay gobolka Salal, gaar ahaan deegaanada Saylac iyo sidoo kale Lowyo Cadde, ayaa la geeyey xuduudda labada wadan amaba aan idhahday Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Wararku waxay sheegayen labadan magaalo looga cabsi qabo kacdoon bulsho, maadaama halkaas laga joojiyey buug dhaqameed la sheegay in loogu magacdaray Xeerka Ciise. Waxaana arrintan ay ka dhalatay xiisadan, sidoo kalena la sheegay in ilaa iyo hadda si rasmi ah aanan loo ogeyn waxa xukuumaddu ay ciidamadan u geysay halkaas, gaar ahaan Lowyo Caddo iyo sidoo kale halkan lagu magacaabo Saylac. Sidoo kale ciidamadan ayaa xukuumaddu waxa ay geysay galbeedka gobolka Salal, lagana daabulay xerada tababarka ciidanka ee lagu magacaabo Qorilugud, oo ka mid ah kuwa hoos taga amaba dhinacyadan oo weliba si weyn isku haya loo kala dhexgeliyo, sidoo kalena aysan halkaas kacdoon bulsho uga dhalan. Ugu dambeyna, saaxiibayaal, Trump ayaa Soomaaliya ku tilmaamay naar, dadka Soomaaliyeedna ku sheegay inay yihiin dad aanan waxba kala garan, Maraykankana u joogaan in naxariistii ay ka heleen lagu amaba ay doonayaan in lagu celceliyo. Taasi beddelkeedna waxa uu amray inay dalkooda dib ugu laabtaan, sidoo kalena wanaagsadaan. Sidoo kale Soomaaliya ayuu ku tilmaamay dal uraya oo aanan dalalka magac ahaan keliya ka wata Soomaaliya, laakiin marka la fiiriyo dad ahaan iyo sidoo kale dowlad ahaanba aysan ahayn Soomaaliya dowlad jirta ama waddan jira ama dad jira, taas oo ka dhana dadka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan ee ku sugan caalamka iyo kuwa ku sugan gudaha Soomaaliya intaba. Trump waa markiisii labaad oo weerarkan uu ku qaadayo iyo markiisii saddexaadba, iyadoo horey uu u weerarayay dad Soomaaliyeed oo qaarkood ka tirsanaa Aqalka Cad ee Maraykanka. Sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ayaa xilligan waxay wax iska weydiinaya arrintan. Haddii aad ilaa dhamaadkana la soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad saaxiibadaada la sii wadaagto. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biirto si aan halkan ugu yeelano saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Muuqaalkanna ha ilaabina inaad meel dheer nala gaarsiisaan. Mahadsanideen.